Bismi illahi raxmaan raxiim. Inta aanan u gelin odaygan iyo islaantan Soomaaliyeed ee aniga qisadoodu iga yaabisay, aan jeclahay in badan oo ila dhegaysanaysana inay ka yaabin doonto, waxaan jeclahay inaan xusuusiyo bini aadanka gaal iyo muslimba way cararayaan, way tartamayaan. Qaarkood waxay ku tartamayaan businesska iyo ganacsiga, qaarkood waxay ku tartamayaan daaraha dhaadheer dhismahooda, qaarkood waxay ku tartamayaan ciyaaraha. Waxaa laga yaabaa inaad maqasho Barcelona iyo Real Madrid a caawada ciyaaray. Waxaa laga yaabaa inaad maqasho Liverpool iyo Man Unitedna Liverpool baa caawaraysay. Sidaa daraaddeed adduunyada waynu ku tartamaynaa, Allahna ma jecla inaynu adduunyada ku tartanno. Haddii aad Qur-aanka iyo sunnada baadhidna meella ka heli maysid Ilaahay uu leeyahay adduunyada u tartama. Bal Ilaahay markuu adduunyada tilmaamayo, famshuu, u socda ayuu yidhaahdaa, teeda wanaagsan weliba, laakiin aakhiro Rabbi wuxuu yidhahdaa u degdega. Sidaa daraaddeed waxaa jira fagaarayaal iyo garoomo Ilaahay ugu talagalay addoommadiisa wanwanaagsan inay ku tartamaan. Fagaarayaasha iyo garoomada lagu tartamayo waxaa ka mid ah garoonka habeenkii dadka wanwanaagsan ee Ilaahay jecel yahay ay ku tartamaan waqtiga salaatuleylka, ay ugu tartamaan keebaa istaagiisu dheeryahay, keebaa Qur-aan akhris badan, keebaa istikfaarsi badan, keebaa duco badan. Sidaa daraaddeed waxaan jeclahay inaan idinla wadaago laba qiso oo aan hubo oo anigu la kulmay. Qisada koowaad waa nin Soomaaliyeed oo odaya oo 90 jira. Waxaan jeclaystay maalin masaajid aan kula kulmay inaan uga naseexeeyo faa'iidada uu Qur-aanku qiyaamuleylku leeyahay, anigoo u arkay inuu nin ahlu khayra yahay. Waxa ugu yidhi: "Adeer, ma tahajudka ujeeda?" Haa, 40 sano igama tegin. Islaantana dumar aan u muxaadaraynayay bay ka mid ahayd. Waxay tidhi: "Shiikhow, habeenkii laba jeer baan witirka tukadaa, markaan seexanayana mid baan tukadaa, habeenka dambe markay hurdadu iga dhammaatana salaada ka hor mid baan tukadaa, ee masaxba?" Odaygaasi weligay ma arag isagoo Qur-aan akhrinaya. Nin diin badan yaqaano maaha, nin Qur-aan yaqaano ma aha. Musna 40 sannadood buu garoonka ilaahiga ah ee dadka wan wanaagsan ee Ilaahay jecel yahay ay ku tartamaan 40 sannadood buu taagan yahay, hal habeen igama tegin buu yidhi. Sidoo kale islaantan weyn ee aan kala garanaynin habeenkii in laba jeer laba witirka la tukado, ayadana meeshanay fadhidaa. Sidaa daraaddeed imisaa Qur-aan xifdisan, imisaa dhallinyaro ah, imisaa laga yaabaa inay ka axaadiis iyo Qur-aan badan yihiin, laakiin aan soo kacaynin. Fagaaraha Ilaahay waxaa ku tartama dadaadan ishaadu qabanaynin, aqoon lahayn, laakiin wanaag qalbigooda ku jira darteed Ilaahay soo kicinayo oo meesha kula tartamaya dad badan. Arrin ay adiga iyo aniga inagu adagtay inay noo suurtoodo. Ku qudro iyo cibro qaado labadan qiso, qiyaamuleylka joogtay lana tartan dadka wan wanaagsan ee Ilaahay jecel yahay. Adigana wax badan ama asraar fara badan oo qiyaamuleylku leeyahay ayaa Rabbi kuu furi doonaa. Wallahu aclam.